Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa.
Meel kastood joogtaanba dhegaystayaal, annagoo idin leh jimco wanaagsan. Bal hadda sidii Raxmay caadada inoo ahayd, barnaamijka xulashada rediyoga waxaynu ku bilaabi doonaa khadka telefoonka iyo qofka u horeeya ee nasiib u yeeshay inuu inala soo xidhiidho. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Barwaaqo Xasan Aadan, waxaana kasoo hadlayaa gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh barnaamijka xidhiidh fiican buu la leeyahay. Halkeed ka joogtaa?
Waa waxaa ka joogaa magaalada leedhaa Daba Gumbureed.
Daba Gumburood, meesha aad baa loogu badan yahay malaha.
Haa.
Deegaan badan baa yaalla.
Haa.
Waayahay, xagga xoolaha mise waa xagga beeraha?
Mee tuulahan anagu.
Waayahay, lambarada ka xulo wixii kuu soo baxa.
Tiriga.
Lambarka saddexaad.
Haa.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haddii Ilaahay idhaaho.
Waayo, nasiib wanaagsan.
Annuwan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadano calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyo waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadano calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaasenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamaaye. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaasenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamay. Nafsi hayga gaadano calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray.
Dhegeystihii u horreeyey, Raxmaay, waxaa u soo baxay fanaankii Shariif Cabdallah, gabadhaan jeclaayey miyaanad ii gargaarayn. Dhegaystahaasi waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Waa hagaaga, dhinaca nasiibka ayaynu hore ugu sii soconaynaa iyo dhagaystaha kusoo jira khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga, magacaagii halkaad kasoo hadlayso?
Waa Cabdinajiib Maxamed Maxamed Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Waa hagaag, Cabdinajiibow, ka waran Gabiley, roobkii ma helay?
Haa, dhowr jeer wuu nagu daaya, dhowr jeer. Ilahina waa naga mahad celinayna.
Maasha Allah. Walaal, waxaa kaa soo horreeyey hal qof.
Muxuu qabsaday?
Lambarka saddexaad, shan lambarna waanu haynay.
Annaga waxaan qabsanayaa ka koowaad.
Waaye, nasiibkaagana waad ku faraxsantay wixii kaaga soo baxaa?
Haa, waan ku faraxsanahay, laakiin halkan bulshadan talowgeeda soo jeedinaha.
Waaye.
Waxaan leeyahay bulshadu waxay tidhahdaa Ilaahu abaaraha naga soo bixi. Salaadii Ilaahayna ma tukanayaan. Waxaan leeyahay bulshada salaadii Ilaahay ilaaliya, Ilaahay ka baqa. Markaynu Ilaahay garano ayuu barwaaqayna siinayaa. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu Ilaahay u mahadnaqno, salaadihiisa tukano, si isagana abaaraha inooga soo bixiyo.
Waa hagaag, talo fiican baad walaal soo jeedisay, waxaana rajeynaya inay bulshadu qaadan doonto insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo barnaamijka xulashada rediyoga iyo idaacadda Radio Hargeysa sidee looga dhageystaa Gabiley?
Si fiican baa looga dhegeystaa, laakiin barnaamijkaas ma yar adag soo gelistiisa.
Sida loo soo gelaya maxaad ka wadaa?
Marka la soo wacay lambarka.
Haa, marka lala soo hadlay, waayo mashquul badan baa jira. Dadka oo dhan waxay rabaan inay afartan lambar ee barnaamijkan kusoo qaadano qof walbaaba uu qeyb ka noqdo.
Ay Raxmed Maxamuud Cabdiyo Axmed Xuseen Cali Cawaale waan salaamaya.
Adigana waanu ku salaaminaa iyo Gabiley oo dhan.
Iyo waxaan ka salaaminaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag.
Ay.
Waan ku salaaminaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhegeystaha waxaa u soo baxay sacab kala duwan oo markaa laysku daray oo aada u dayaamaya. Sacabkaasi ma mudanaa taho waa lagu soo dhoweeyey, ma jaamacaddii baad qalin jabisay, mise waxaad gashay kaalin muhiima oo markaa sacabkaas fiicani uu kugu dhacay?
Marka waxaanu leenahay siday doontaba ha ahaatee, nasiib wanaagsan.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo. Udgonow Muxamed yaa baashiisa degay, Muxamed yaa rasuulallaahi sala, Muxamed yaa rasuulallaahi sala calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo. Udgonow Muxamed yaa baashiisa degay, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo, ayaa tawxiidka raaco tala haleelo. Udgonow Muxamed yaa baashiisa degay, Muxamed yaa rasuulallaahi sala, Muxamed yaa rasuulallaahi sala calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, ayaa samsamkii salaada kuwa baristo. Udgonow Muxamed yaa baashiisa degay, ayaa samsamkii salaada kuwa baristo, ayaa samsamkii salaada kuwa baristo. Udgonow Muxamed yaa baashiisa degay, Muxamed yaa rasuulallaahi sala, Muxamed yaa rasuulallaahi sala calayka salaatu wasalaamullaahi.
Qasiidadaasi haddii dhegaystayaal inta aynu kaga soo gudubno, dhinaca nasiibkana inta aynu weli ku guda jirno barnaamijkeena ayaynu mar kale dib ugu soo noqon doonaa. Xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ee xiisaha badan ayaan markan milicsanaynaa. Ayaamahan dambe waxaad moodeysaa in qaar ka mida dhalinyarta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, inay ku dhaqmaan arrimo aan fiicnayn oo uu ka mid yahay moobilkaaga oo markaasi ay kaa dhufanayaan, iyadoo aad moodeysay in magaalada Hargeysa muddooyinkii u dambeeyey arrimahaasi ay kasoo yaraanayeen, ayay arrintaasi dib ugu soo noqotay magaalada. Waxaanu idiin haynaa dhegaystayaal xubin majaajilo ah oo aanu kaga hadlaynay arrimahaasi. Qaar ka mida fanaaniinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo jilaya majaajiladaasi.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maanta anigu waxaan rabaa telefoon weyn in la iibiyo oo iPad la dhahdo.
iPadku waa caynka weegi, hooyo.
Hooyo, telefoonka iPadka la maad garanayn?
Telefoonku nooc badana.
Laa ilaaha illa oo telefoonka iPadka la dhahdo waa telefoon weyn oo ballaaran oo boorsina siata un lagu moodayo markaa sidato.
De hooyo, aabbaha anuunka lacag lena ma haye.
Hee.
Aabbahaabaa lacag tahaye.
Hee.
Aabbahaa waxaad ku tidhaahdaa aabba ii iibi.
Hee. Hooyo, eedha albaabka la qaraacaya soo furayso.
Waayo.
Waa aniga, iga fura.
Anaga kaa furay.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Balqada ii soo dhigoo biyo ii shubayaa.
Aabbaha qadii u soo shub biyaha.
Aabbo.
Hee.
Aabbo, anigu maanta qadayna maayo.
Haye.
Qadana dhigi maayo.
Haye. Maxaan ku helay, aabbo?
Ilaa waxa aan rabo dee aabbo, dalab baan maanta leh anugu.
Haye.
Waxbaan dalbanaya.
Haye.
Aabbo, waxaan rabaa inaad ii iibiso.
Waa kuu dhammaynaya waxaad dalbato, aabbo.
Soo ii dhamayn maysid?
Haa.
Telefoonka weyn iPadka la dhaaba ma taqaana adugu?
Allah, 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 aabbo, kaa mad inaga daysa.
Laa ilaaha, aabba, heedhe.
Hee.
Hay, iminkaa isku dhex daadano, iminkaa ka noqon aabba ballanqaadkii.
Maaha aabe, wax kale ay weydiiso.
Aabba, anuu maanta ay
Ma in gacmaha lagugu gooyo faash baa doonaysaa?
Xitaa ma seexanayan kur cuntan cudaad sheegaysaa.
May maqlaysaa?
iPadkaasoo la iibiyo ma sheegin.
Horta may maqlaysaa?
Hee.
Ma in gacanta iyo moobilkaba la isku kaa jaraa doonaysaa?
Aabba, heedhe.
Hee.
Lamaba moodayba telefon waa boorso weyno, waxaan kuri cidna garan maysa aabba, iibi aniga cidna ka qaadi maysa.
Na way garanayaane.
Markaa boorsada maalaabaad ku qaadanaysaa?
Dambe hooyo, adu garan maysa, waa telefon weyn oo lagu hadlo.
Ma wax lagu qaataa?
Waa lagu hadlaa hooyo, ma garanaysid.
Adigu garan maysidee, annagaa la garanayne.
Dhinacna waxbaa laga
Anigaa ku tusi marka aabba
Haddaad
Bal waa hagaage.
ii iibi, u iibi.
Waa hagaage, waan kuu iibinayaaye.
Haye.
Markaan kaa kuu iibiyo, guriga kaga tag haddaba.
Aabbo.
Hee.
Waan sidin Haye.
Inta badan guriga kaga tago. Isticmaalun markaad guriga timaado.
Maya, waan ku xaragoonayaa kowdhe.
Kaa yare
Maya aabbo,
danta ku hadashaa maxaa la idhahaa?
Dan ku hadal iyo waxa waa laga gudbay.
Dan ku hadashaadaa yar.
Ee waxa waa laga gudbay dan ku hadal iyo waxaaye.
Sido. Kanna markaad guriga timaado furo.
Haye.
Soo ma ogid anigu naftaada waxaan igala qaalisan?
Haye.
Waan kuu iibin karaa.
Haye.
Mid iyo laba iyo saddexba waan kuu iibin karaa.
Haye.
Laakiin naftaadaa igala qaalisan.
Haye.
Dariiq walba ciyaalkii way taagan yihiin.
Haye.
Soo ma ogid?
Aabbaan ku warramo.
Bilayskii Somaliland iyo ciyaalkiina way isku wareersan yihiin.
Haye.
Sidaasaa loo isu eryanayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Nimankii way soo qaateen. Ay baadhiyo waxaan iminka waa waxyaabahay eegtaanba.
Haye.
May fahantay?
Haye.
Dee aabba, markaa ma naftaadaad ku khamaaraysaa? Habeenkiina waa adigan jaamacadda goor dambe ka soo rawaxaya.
Aabbaaya ku heli mayse, ii iibidhe, ii iibidhe.
Aabbaan kula hadlo.
Dee adigu Waryaale, alla islaantaasi tala xuma.
Idhagaysa aabba horta aniga. Aabba horta Ooyi aabba, markaan ba sargac iskula odhan aniga bay
Dee haya, islaantu waa mid tala xun.
Horta madaa bay dhegeysa.
Balaaya ku heli maysa kulaama, annagaa le balaa helaysaa.
Ee waxaan ku idhi iminka waa la isku kindaranayna, afgaran maayo dhexdiina waan ku dawaqay.
Ee. Waan ku iibinayaa bese.
Heedhe.
Balisiiya qadadu.
Anigu dan ka hadal waa laga gudbo, ma qaadanayo.
Yaa horta qadadan iyo biyaha u dhig.
Naa, isii, isii.
Ay
Waan kuu iibinayaa.
Ay beerka waa lagu xaragoodaa, waa ku xaragoonaya dee.
Way misa? Way misa? Way misa?
Waa kun doolare, $1000 kaliya, $1,500 baa la sii aabbo.
Naa, way misa? Waa kuu iibinayaa.
Haye, ii iibi.
Waa kuu iibinayaa, galabta ka soo qaada carwada.
Ay beerka guriga dhig, maxaa hadan guriga dhigin ka iibsan ku xaragoonaya aabe.
Naa, war ma kuu sheegaa?
Qayrkayba weysataa, ii soo iibi aabba imika.
Nayaa. Waxaanoo buuqa intaad iska dayso.
Haye.
Carwadii aynu wax ka qaadan jirnay u tago.
Haye.
Aabbahay wuxuu ku yidhi dhe, anna telefoon baan kula hadlayaa.
Haye.
Isii dhe telefoonka.
Haye, iminkan tuga qadadana iminkan ku siinayo, waan wada qadaynaynaa aabba maanta.
Isii waay.
Farxadeedaa 500.
Haye.
Hooyo, markaan lii soo iibiyo ayaan ku tusaya ay beerka.
Hooyo. Bal hooyo, isoo tus. Dee anigana waa laysoo iibin doonaa haddii adiga lagu soo iibiyo baalkaa quruxda badane. Bal u soo iibi.
Laa ilaaha illa ma wax.
Horta hadalka waxaa ka horeeya.
Haye.
Horta hadalka waxaa ka horeeya ina yar baatee inaad abaha biyaha iyo qadadaba siiso, markuu deetana wax cunuu nafiso ayuu waxaa doonaysa kuu soo iibinayaa.
Haye. Haye hooyo, aabbahay aniga u heelanaya.
Waay, siiya qadada oo waxaan ku yidhi.
Ha qadee. Maanta qadada weliba anigaa kuu kariya aabba, ku darso.
Waay, waay. Haa.
Maanta jaamacaddii fasax bay haydo.
Hee.
Anigaa kuu kariy.
Waay.
Haye.
Waay, waa macaantay aabe.
Waa baalka.
Galabtana.
Waa baalkaasay doonaysaa, waxaasay u karinaysaa.
Waxaan ku yidhi galabtana doono bahalka.
Haye.
Haye.
Aabba, meheradii waan tegey.
Haye.
Telefonkiina way soo siiyeen.
Haye.
$2,000 baa lagugu soo qoray.
Haye.
Dee wakaa telefonkiina, wakaa aabba ku xaragoonaya iminka, waxaan ku uri midigtaan bidixdaan ka tallaabsanaya.
Soo maaha?
Haa.
Farxaddaadu waa dhantay, soo maaha?
Aabba, way dhanta.
Waxaad yeeshaa, isilaali.
Haye aabbo.
Bahalkaa.
Aabbahay bay nool. Haye.
Bahalkaa isilaali.
Haye.
2000 iyo waxba ma aha.
Waa inaan suuqa tago oon 5 sakadood ka soo laabaanoo saa u sita deewana maanta kuwii saaxiibadaana dadkii o dhan wala tago soo wada tuso. Ay beerka $2,500 balse $500 oo kalaan duldhigay 2000 iyo leysas. Alaabahay, aabay waa madax, waxaan ku jeclahay dee.
Keen mobilka, keen, keen.
Yaa.
Soo saar, soo saar wax
Waar imikaa lay kale moobilka, miyaad waalanta
May, may, soo saar, soo saar.
Walaalo.
Soo saar, may, may, iska soo saar, iska soo saar.
Telefon maaha waxaana sitaay.
Iska soo saar.
Waar waa boorso buuri ku jira inaad miyaad waalanta?
Waan ogahay, iska soo saar, keen, keen.
Aloogu waayay, aloogu waayay, telefonkii waa imka layga keenay. Alla maxaa soo tusi saaxiibada imikadii bedela. Aloogu waayay, maxay haystaa aniga? Alla sikad walba tuug baa ku jira ee kadabgo.
Alaawe, waxbay qabsadee. Alla tacab khasaare, galabtuu balay keenay. Ii qabta, ii qabta, waar ii qabta tuugta.
Maxaa ku helay?
Alaawe, magaalada xumaye wala soo adeegayaa une aniga xaramad layga dhigtayba. Alaawe, waxbay qabsadee. Alla tacab khasaare.
Hooyo.
Ee hooyo.
Maxaa ku helay?
Hooyo, waxaa igu dhacay ma sheegi karaya, ma sheegi karaya.
Hooyo macaana, ii sheeg hooyo, miyaa ku helay? Miyaa lagu dilay hooyo? Miyaa lagu dilay?
Alla Tacab khasaare aabahayna tacab khasaare kiciye.
Maxaa ku helay?
Alla telefonka galabtun lay keenay ma yaalo kaas.
Maxaa kaa qaatay?
Nin baa iga qaatay.
Nin ayaa nina maxaya, nin maxaya, nin maxaya? Bismillaahi raxmaani raxiim, waa wixii aabahaa sheegay.
Waxbay helay.
Na horta shaydaanka iska naar.
Alla aabbaha iga qariyaa.
Anaa aabba kaa qarinaye. Horta hooyo, aabbahaa waxba kuu sheegay, waxbana waad qaadan weyday. Hooyo, waxba waad qaadan weyday. Aabbahaa talu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: "Aabba, naftaadan u baqanayaaye, maadaama moobilkii la qaatay naftaadiina nooshahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." Horta aamu, haabana haynoo yimaadee. Aamu hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Anaaba ku iibi, anaaba mid kaloo kinti kii ka sii weyn, kiiba mid ka sii weyn baa ku iibinaya. Aamu.
Ware, waa maxay ee yaale?
Hee.
Haye, maxaa jira? Buuqu waa maxay? Waa soo toosayba oo waa anigii iska seexday.
Ee, wax jirana garan maaye.
Ee. Maxaan ku helay aabbo?
Horta ragga talada laguma diido.
Yaa barooranayay?
Horta ragga talada laguma diido.
Haye.
Waanu kaa hornimiba.
Haye.
Habase yeeshee inantii yarayd moobilkii aad galabta u iibisay balaayaa ka xabsiisay.
Haye. Yaa?
Waxbaa ka xabsiiyey.
Miyaa laga qaada?
Haa. Yaa.
Miyaa laga qaaday aabo?
Aabba, waa layga qaado, ma nooli. Wejigaagana aabba ma soo eegi karo. Galabtoo dhan baad iga dardaaraysay.
Halkee lagaaga qaaday? Halkee?
Lacagtaadii oo dhanna telefoon baan u soo quuray.
Maxaa Ma meelaheennanaa lagaaga qaaday?
Yaa aabbo?
Ma meelaheena?
Suuqaa laygaga qaaday, wadadaa laygaga qaaday.
Ma garanaysid ninka?
Maya aabba, ma garanayo. Tuugtii magaaladoo dhan baa tuug noqotay. Kuradii raggii magaalada joogo dhan baa tuug noqday. Aabbo.
Ma duhur ma waxaa lagaa qaaday duhurkaa cad ee ee iftiinka adoo suuqa dhex maraya.
garanayo wuxuu Casarkii baa layga qaado oo kaaga darnaa aabbo. Sidaasun baa lai soo eegay, saan baa lai soo eegay, waari qabtaay, wari gurmadaay, war maana dad joog. Sidaan bay magaaladii ii soo ogtay, suuqa bartankiisa laygaga qaaday aabbo.
Sow in badan kulamaan hadlayay?
Aabbo.
Soo iminkana ma nabad qabtaan? Aa, war waayo yaa garaacaya? Bal ka fur, ka fur, ka fur.
Waayade.
Waarya.
Haa, bal waran, miyaan weli buuqii kaa degin?
Waarma Maxamed Dheera?
Waar buuqnay
Walahi, bal
Waar khayr.
deginay waran.
Miyaan muuqii kaa degin weli buuqii?
Khayr.
Waa dumeesha anigaba maahee.
Ee.
Inantaa yar baa maanta cibaara ku dhacday.
Maxaa ku dhacay? Bismi.
Dee ninkana bahal waxay tiri hooyo, bahal walaal shandadaa la eg oo moobil ah, anu magaciisa ma aqaanee, ayaa inantaa yar ninkaasi u iibiyey markay barooratay.
Hee. Waa sax.
Suuqaan bay ula baxday oo xeef unbu balaaya ka siisay.
Haa, taas macno male, mid kale loo iibin doonaaye waxaan ku idhi.
Muxuu Waa maanaad leedahay mid kale Maanaad leedahay mid kale u iibi?
Dee waa loo iibin haddaa miyay haddaa miyay la'aanaysaa?
Haddaa miyaa saasun baa loogu iibiyaa oo maxaa ka hadlay? Ma garanta, waa nasiib waxanuyo.
Ma telefoonka $2000 jooga
Ma waa loo celiyay, annaba waanu iibinaa, ma dhibaata ma jirto.
Waaryaa, ma caynkaasaad nin weynimo ku ta horta caqliga?
Yaa adeer, waa ciyaa soo maaha ila eg, anigu inamada shaqa kuma, laakiin hablaha kolley iyo kolley niyaddooda lama dilo, waa loo iibinaya.
Dee Cadowgaygaate waxaad doonaysaa inantayda in la dilo.
Waar maaha.
Oo dhuunta mindi lagaga dhufto.
Maaha. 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 Maaha, inantu qayrkeed bay la qabtaa, dhibaata ma jirto.
Waar wax ma kuu sheega? Waar Waar wax ma kuu sheegaa?
Hooyadeed baa badawada.
Maya, anu waan u iibinayaaba.
U iibi, u iibi.
Haa, mid weyn baan kiiba ka weyn.
De adigu haa, bal waa ka.
Tee baa u iibinaysaa?
Anaa u iibinaya.
Harniyow, ninka ma bakhaylnimadii unbaa weli ku haysaa?
Waar niyow, adigu horta, adigu heedhe, waar adigu dee horta inaad maatada iyo dumarka igu dirtaa doonaysa.
Dee maahe, u iibiyuun baan ku dhahay anigu me.
Dee maxaan ku iibiyaa? Iminkaa laga qaaday.
Waar adiga waar Adigu heedhe, eeg, waa la haddama waxaad doonaysaa inanta horteedaanu ka nidhahno waxba lagu iibin maayo.
Maxaad markaa leedahay?
Dee waxaanu ku leenahay si kale u deji inantiyo na maqlayso ina yar, haddaa maxaanu idhahnaa?
Arbee loo sheegi maayo.
Waanu adeer u nahay.
anaa u iibinaya.
Maya, awkaadii aadna dumaashiyo kolley ha midkii ka erinaysa, kolley wax waa loo iibinaya dee, laakiin dee annaga Taa laakiin annakaa nagu odhanin, eeg, inantii iyo inantii yaraydoo na arkaysa.
Inantaydu moobil la'aan maysa. Waxa la yaab leh magaalada dhan ee qof dumara inta wax lagaga dhex qaado daawanaysa, dadkii oo naxariistii ka tagtay.
Dee war dadku Wareedhe
Naxariistii baa dadkii ka tagtay. Inantaa yar suuqa dhexdiisa bartamaha ayaa lagaga dhex qaaday.
Haddii dadku ay wax isu qabanayn, tuugba ma jireen.
Haa, taasaa mushkilada.
Hadday dadku wax isu qabanayaan, tuugba ma jireen.
Ma jiro.
Laakiin wacyigelin fara badan ha la sameeyo. Horta waxaan dadka wax boobaya hala waa inan ka yaraaye xaafadaha uun mayna yaroo kalaa meel ka
Maya, waa kuwaasun.
Waa inaynu waa in ciidankii baa ku daalay, waar ciidankii baa daalay.
Ragga waaweyn iyo ragga Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Marka inanka hooyadii iyo aabihii ha qabtaan, waa in hebeloo la garanayo ee hooyadii iyo aabihii ha qabtaan.
Waa sidaa, waa sidaa.
Cid kalaa waa hooyadii iyo aabihii ha qaban.
Maya, waa caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Waa caynkaas yeelaynaa.
Waan filayaa xubintaasi xiisaha badnayd macnaheediiyo ujeeddadeedaba in aa wada fahanteen. Markan waxaynu dib ugu noqon doonaa khadkii telefoonka iyo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Aniga waxaa la yidhaha Cismaan Nuux Xirsi.
Haye.
Khayr wallaahi.
Cismaanow, halkeed joogtaa?
Waxaa jooga gobolka Daadmadheedh.
Halkeed ka joogtaa?
Tuulada la yidhaha Tallaabo Yar.
Tallaabo Yar?
Haa.
Oo tuulada maxaa Tallaabo Yar loogu bixiyey?
Tallaabo Yar waxa loogu bixiyey, ma maqashay heesta tidhaahdaa "Xaggaad tallaabo yar, xaggaad ka timid tallaabo yar, maxaa sidaa saabuuladii?" Yaa halkaasaa loo tiriyey, Tallaabo Yar baa loo tiriyey.
Haa, Tallaabo Yar lafteeda.
Haa.
Waayahay, waaba magac dheer bay leedahayba Tallaabo Yare.
Haa.
Maxaaga xoolaha ay ku badan tahay mise beeraha?
Ma waa beeraley.
Maxaa beerataan?
Waxaan beeranaa garowga iyo xaxabka iyo waxaa.
Garowga ma cuntaan?
Waa haa, waa cunaa.
Mise waa iibisaanuun?
Ma iibne, waan cunaaye.
Waayo, dadka ku baraaruji inay cuntada waddanigaa cunaan.
Cuntada wadaniga waa heer sare, haa, waan u sheegayaa.
Haa, waayo taasa wax walba ka caafimaad badan.
Haa, insaani loo beerta baan jeclay oo dee la cuno, wixii dhulka kasoo baxa la cuno.
Haa, cuntooyinkan kale caafimaadkoodu ma fiicnaa la yidhaahdaa, ma og tahay?
Haa haa.
Waayahay, aad baan u salaamaynaa Tallaabo Yarna.
Waaye, waan kaa qaadnay waay.
Lambaradiina waxaa kaa soo horreeyey laba qof.
Laba qof.
Haa, wuxuu qabsadeen lambarka saddexaad iyo ka koobaad.
Anna waxaa qabsaday shanaad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa.
Haa.
Waa hagaagi, nasiib wanaagsan.
Waayo, waan salaamaya.
Jalleecindhuu jacaylowga jeegaan sidayn hawada jiidho, jalleecindhuu jacaylowga jeegaan sidayn hawada jiidho, dhaankaad ka jirtay ujeedahay, dhaankaad ka jirtay ujeedahaane, dhaankaad ka jirtay ujeedahaane.
Aniga hayjidayn waxaan jirino ilayn ma jabnida ku joogsan dhulko. Aniga hayjidayn waxaan jirino ilayn ma jabnida ku joogsa dhulko. Jacaylkuna waa midijaad maahe, jacaylkuna waa midjaad maahe, jacaylkuna waa midijaad maahe.
Waxaan jirin ku jidayn maaye, jacaylumiyaa badh buu jarayo. Waxaan jirin ku jidayn maaye, jacaylumiyaa badh buu jarayo. Jagadii cilmi baan ka joogahay, jagadii cilmi baan ka joogahay, jagadii cilmi baan ka joogahay.
Jacaylumiyaa markuu jaray iyo tadii cilmi joogay maan jirine. Jacaylumiyaa markuu jaray iyo tadii cilmi joogay maan Maxaad ugu jeedaay? Jideeyo maxaad ujeedaay? Jideeyo maxaad ujeedaay?
Codadkii fanaaniinta Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariista, iyo Sayno Xaaji Cali Baxsan iyo heestii Jideeyo Maxaad u Jeedaa ayay ahayd. Waxaanay ahayd dhegaystihii saddexaad iyo khadkii telefoonka.
Aynu kusii soconno mar kale iyo barnaamijkeena telefoonka u dambeeyey ee raba inuu nasiibkiisa tijaabiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkii xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Waan ku soo dhawa walaal, magacayguna waa Maxamed Shariif Cabdiraxmaan walaal oo kasoo hadlaya Burco.
Burco halkaad ka joogtaa, Maxamed?
Octoobar.
Octoobar. Maxaad ma ganacsi baad leedahay? Ma dadka halkaa iska fadhfadhiista ee ku shaaheeyaa tahay? Bal ii waran.
Raxmay, anigu magaalada waan ku cusubay oo dhammaan baan waxaan ka imi xagga miyiga.
Waa hagaag. Dhowaan magaalada markaa maxaad u timiday?
Markaa magaalada waan ka shaqaystaa anigu, waxaan ka shaqeeyaa dukaan baan ka shaqeeya.
Waa hagaag. Markaa xoolihii iyo maxaan dhahday reerkii iyo dadkii yaad kaga timid?
Wadankii wallahi waa lagu barwaaqaystaa oo dhawaana weliba roob baan helay, way iska barwaaqayseene. Qaar kaan walaalnahay iyo reerkii iyo xaafadii way qaar kaan walaalnahay waa iyo xagga ariga haya.
Inaad reerkii iyo xoolihii ku noqoto oo aad xoolo fiican inoo soo saarto oo aynu maxay ahde cadkoodana cunno, aynu ka munacafacaadsano oo dibaddana aynu u dhoofino, maanay hayn?
Insha Allah waa ku noqon doonaa Raxme, insha Allah waa ku noqonaya.
Haddii ala idhaa. Waa hagaag. Dhinacii nasiibka barnaamijka haddii aynu noqono, waxaa tahay qofkii ugu dambeeyey ee soo galay barnaamijka xulashada.
Marka imise lamadaabaa la banaan?
Waxaa la qabsaday lambarka koowaad, ka saddexaad iyo ka shanaad.
Annaka afraad baan qabsanaya.
Waa hagaag. Ma meheradaad haysa ayaad radioga ka dhex dhegaysataa?
Haa, radio waan dhex dhegeysan jiray. Weliba intaan miyiga joogay baan si weyn u xiiseyn jiro. Markan aan xoolaha markan maaragtay Raxma aad miyiga joogto, wax amkada ariga aad la joogto, wax kaleba ma qabanaysi dee. Ilaacaddu markii kowga ay soo gasho maaragtay si wacan baad ugu diyaar garoobeysaa, waad la socdaa intaa dadka miyiga si wacan bay ugu xidhan yihiin idaacadda.
Waa hagaag. Aad bay noola soo hadlaan xoolo dhaqatada iyo inta miyiga joogta iyo inta beeraleyda ah dhammaanba.
Magaalada markaan joogana xagga internetka xaggaasaan ka dhegeystaa inta badan, ilaacaddana waan ka dhegeystaa.
Waa hagaag. Dhammaan inta nala soo xidhiidha, hadday miyi iyo magaalaba tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka xulashada radioga inta ku xidhan oo dhanna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sida fiican ee aad noola soo xidhiidhaan. Sidee baad internetka marka aad doonaysid inaad ka dhagaysato idaacadda Radio Hargeysa aad markaas u isticmaashaa?
Xulashada radio baan qoraa, markaasaan dhegeystaa, YouTube-kii baan ku qoraa.
Waaye, waad mahadsan tahay. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay.
Jimco la raxmay.
Baddu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa. Dhulku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Cirku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Dhirtu way qooqdaa oo xilli bay ku qooqdaa. Wanku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Awrku wuu qooqaa oo xilli buu ku qooqaa. Carruurtu way qooqdaa oo calooshay ka qooqdaa. Raggu wuu qooqaa oo jeebku ka qooqaa. Adoon qadaynin, quraacna haysan, safrad qadhaadhka qalbi dilaacsan, hablaha qureesheed qooraansigoodu qaladba weeye. Haddii aad qooqday, maxaad ku qooqday? Cidlaad ka qooqday, maxaad ku qooqday? Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday? Hamiga qaawan qunyarlaboodku qaladba weeye. Qiira jabaanta haddaad la qooqday, qarash la'aanta wax kuugu qaata qayrkaa ka raadso. Cidla ka qooqow, adayska qooqee, maxaad ku qooqday? Sidii qod weyno qolqol ka taagan ama se qaabka qoriga laydhka niyow qayuuran qoodh looga fiican qalbi nugeyle. Haddii aad qooqday, maxaad ku qooqday? Adayska qooqee, maxaad ku qooqday? Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday?
Nasiibka dhegaystaha si cawaala waxa uu soo baxay qadar majaajilo ah oo madadaalo ah, waxaana inoo jilayay Boon Xirsi. Khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan 39 18 62, idinkoo nala soo hadli kara maalinta Khamiista 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo.
Iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka
iyo dhinacii suugaanta.
Waxay tidhi fanaanadda Magool.
Waa qaali malabku, qiimaha la siistiyo inta xiise loo qabo idinkuba qiyaasoo, haddii aan qadhaadh jirin miyaad qiri lahaydeen? Heestaasi codadkooda waxaa isku dhaafdhaafsan doona fanaaniinta ay ka mid yihiin Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Axmed Mooge Liibaan, Maryan Mursal Ciise iyo Cumar Dhuule Cali.
Waqaali malabkuye, hoy waqaali malabkuye, qiimaha la siistiyo intaa xiisa loo qabo, hoy intaa xiisa loo qabo, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen? Haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaatune. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaatune. Qawadaayo marka qayrka qorta xiiraba adna qoyso. Qawadaayo marka qayrka qorta xiiraba adna qoyso.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye ha isqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin ha isqaaniinaye ha isqadaariyeen.
Noloshiyo waqaali, noloshiyo qalinkiyo tacliintuye. Ninka qoray juqraafiga, ninka qoray juqraafiga, idinkuba qiyaaso. Haddaan qiilyaruhu jirin miyaa qiri lahaydeen? Haddaan qiilyaruhu jirin miyaa qiri lahaydeen? Waa qodob su'aaloon, qof waliba siday tahay aan haw qaatole. Waa qodob su'aaloon, qof waliba siday tahay aan haw qaatole. Ninka quud jecel kanu quudhay kala quustee hala qaybsado. Ninka quud jecel kanu quudhay kala quustee hala qaybsado.